Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan dad ku xiran YouTube channelkayga Saharliina. See tihiin? Subax wanaagsan, arooryo suuban. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub iyo subaxeena iyo siduu ahaa. Ma fahmino, waxaa waaye alxamdulilah, alshukru lilah. Ugu horeyn waxaa mahad iskale Allah subxaana watacaala, nabad nagu soo nabadkiciyey, nabad nagu seexiyey. Waxaa waaye nimcooyinka Ilaahay loogu shukrinayo kamid tahay haddaa caafimaad ku seexatay, caafimaad kusoo kacda. Alxamdulilah, alshukru lilah. Waxaa waaye subaxayga markaa soo kacay, sida caadada ah waxaa sameeyey oo waajibkaa kow iska soo riday, salaadeydaa soo tukaday, kadibna intaa imaaday. Ani waxaa jeclahay intaanan jikada gelin oo aanan wax inaa kariyo aanan mataqaanaa aanan bilaabin baa waxaa sameeyaa guriga iska yara tutusiya. Guriga markaa hadduu howl badan u baahan yahay oo in la nadiifiyo u baahan yahayna, asagaan kal iyo laab markaas u hagaajiya, ama wax aan duuba ama yaanan duubin, waa sida caadiga iyo ah, ma fahanteen? Hadduu markaas iska normal yahayna asagaan tootoosinaya, sababtoo ah muhiimada asaga waaye, ma fahanteen? Markaa meesha aa ku nooshahay ee nadiif ku tahay baa waxaa cuntid ama waxaa cabtid ama teedkaaga aa raadin kartaa, soo maaha? Waa kuley aniga dabeecadeyda, adiga i daawanayo haddaa mataqaanaa igu dabeecad tahay waa kusoo dhaweynaya, haddaada ahayn sidoo kale qof walba dabeecadiisa u wanaagsan, ma fahmino? Waxaa waaye inaa wax iskasii kala tutuusisid waxay kuu fududeynaysaa inuu mar walba gurigaaga uu nadiif kuu ahaado, ma fahanteen? Nadaafadana waa shay muhiim ah. Waxaa waaye qofka bili-aadanka ah, waliba muslimka ah, nadaafada islaamnimadaada waxay ka tahay qeyb weyn, ma fahanteen? Waxaa waaye markaasaan iskaga sii fududeysid wixii markaas aa isdhihi kartid waxaan waa sii qaban kartaa, sii qabo, waa okay, ma fahanteen? Ani waxaa sameysanayaa meeshaan iska yara tuutuusinayaa, miiskaana iska tirayaa barkimaha, kadibna u hagaajistay kuraasida. Waxay ii suurtagelaysaa gurigeyga haddaa meel aado, haddaa wax kala qabsado, haddaa xitaa caajiso, guriga mar walba waa ii nadiif, ma fahanteen? Marka quraacdeeda iska sameysanaya. Saaka muuqaalkeyga waxaa waaye orodna maku furin, saanaaba labadan beri ku haystaa, ma fahmin? Insha Allah waxaa rajeynaya inaad ku caajisin daawashadiisa. Hadday suurto gashay inaad muuqaalka furto oo aa fiirsato, waxaa kaa codsanaya like iska saar, like-ta ka tegin, ma fahanteen? Like-ta wax badan ay iga saacideyneysaa. Ayaantaani inaan dadaalo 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 aad inay muhiim iigu tahay muuqaaladeeda ka arkaya, ma fahmino? Waxaa waaye dulqaadkaygaa la fiirinayaa, sasaa aaminsanaya, ma fahanteen? Aada uu iigu dhegan yahay, Ilaahay ha iga fujiyo, ma fahmino? Way dhacdaa baa laygu dhahay dad badan oo YouTube. Af Soomaaliga marmar saan ma idinka noqdaa walaalayaalo, marmar buu igu adkayaa meeluu aadana ilaa hadda ani ma garanayo. Dad badan oo YouTube ley ah, ma fahanteen, oo aniga iga cilmi iyo mataqaanaa aqoon fiican xagga YouTube-ka aan baa soo weydiiyey. Waxaa lay dhahay way dhacdaa, dadka qaarkood buu saa ilgooniya marmar ugu fiiriyaa, adigii dadaalkaagii kugu xiran tahay. Marka Ilaahi subxaana watacaala waxaa rajeynayaa tii dadaasha inuu Ilaahay iga dhigo, asagana bogiisasan isoo aadiyo, ma fahanteen? Muuqaal dhanoo tacab iyo waqti aa soo gelisay oo ah waxaa adiga leedaho, adiga aa xaqana ka taho, soo dadaashay ay tahay, haddana meel ha kuu gaari waayo, xanuun waa, ma fahanteen? Qofkii wax duuba fahmi karo. Codkaygana bal igu qaata, codka hadduu tanag noqdo waxaa waaye aniga hadda dhawaa hurdo kasoo kacay, waxaana ahay dadka markay hurdada kasoo kacaan walaalayaal oo codka uu zaa-id u weynaado. Maxaa sababi kara? Yaa hurdada markaa kasoo kaco inaan nin ahay, inaan qof dumar ahay, shaki anigayba iga gashaa, ma fahanteen? Marka horetana aslan waxaan u maleynayaa codkayga alxamdulilah iska ahaa, waxaa waaye tiim fiina fiina ma ahayn, ma fahmino? Kadib qolkaa iska imaaday, sariirtan baa iska yara tootoosinaya. Ayaantan go-yaashan oo Indonesiyaanka iiga shidanta, waxaa waaye qabow iyo qurux baa, ma fahanteen? Haddaa reero gaas tahayna aada ku anfacaya oo habeenkii ah korka ku hore. Walaalayaal, aniga gaaskayga habeenkii loo soo hoyda, habeenkii waa hura, maxaan seexdaa, olol baaba la igu furaa dab. Haddaa aniga camal mataqaanaa gaas aa qabtid, bal waxaa samaysid ila soo wadaag. Ani waxaa arkay gaaskayga habeenkii zaa-ida u huraa, number one. Tan kale amateedka dhan weynacsiina. Waxaa arkaysaa dadku dhahay gaasaa qabnaa, gaajadaas iska ilaalinayna, cuntaa u baahanahay, zaa-ida u baahanaya dadku dhahay. Walaalayaal, gaaskaas ani gaaskayga maaha, aniga gaaskayga waaba lalaboonaya. Maxaa cunto cunaa? Cuntada dhan waa kala laboonaya. Dadku waxay kuleeyihin cuntadaa la bedeshtaa, waxaa ku nacdid mayn, wax kalaa la cunaa. Waraana cadaan, madow, dhanaan, guduud waxay anfacaya maba lahaba, kan qeyrkayo iga reebay.
Wallaahi cuntoo dhan marabo. Waxaa laga yaabaa waaga markuu beriyo hal xabo rooti inaa isku qasbo, kadib maanta dhan ku jiro halkaas xabo cunto ii ahaato, ma fahanteen? Miisaan dhimis xag Ilaaha saaranahay, ma fahmino? Waxba yaa war idinku daalin. Gaasaa ila taraarixee, gaas hadee aadama soo noqdiye. Jikadiyaa imaaday. Waxaa rabaa quraac yaroo 1 2 3 lalahaa inaan meeshaan ku sameysto, insha Allah. Suuqaan u socdaa inaa ila soo adeegtiinaan rabaa. Maanta waa maalintii ugu horeysay oo aan ugu go-aan ku gaaray intaa banaanka aaday inaan wax soo duubo, laakiinse sidii aan rabay mayse ii noqonin, ma fahanteen? Laakiin waxna waa iska soo duubta aan badneen, waxna way ii suurtageli weysay. Alaa taxaal, waxaa rajeynayaa inaan muuqaalka haddaa daawatay aada ku caajisin, ma fahmino? Wax kale meeshaan ku haya aan routine ku haya, ma fahanteen? Baqbaq kale iyo meelo kaleoo la carcarariyo mayaa taagana, ma fahmino? Saan baa waxaan ku dhahay dan oo u arkaa, ma fahanteen? Meeshaan canjeeradan yartaa baa ku dubanayaa. Canjeeradan baa maxaa la dhahay aan ku dubanaya, ma fahmino? Iskuna raali ahaada. Ayaantan xabeeb baa nafta Ilaahay ii keenta, walaalayaal. Waa hargab ma qabo, waxay haaya malaha, xabeeb baa saas jiqiigu ah. Kadibna quraacdeydii baa meeshaan iskaga samaysanayaa. Ani marmarka qaarkood adduunka canjeer dubisaan u jeclahay haddaan dhaho yaan la iga beensan, sababtoo ah birta markay kuu toosan tahay, canjeerada si fiican xalay aa u garaacatay, kaala arag ee kuu tahay. Waxaan ku dhahay adi dhan waxaa isleedahay haba deyni maanta dhan dub, ma fahanteen? Laakiin meeshaan afar xabaa waaye, iga tirsaa la dhahaa, canjeero badan maku dubaayay, ma fahmino? Anagoo digsiyaal iyo kiilayaal dubeynana waa la iska arki doonaa, insha Allah. Familiga family balaaran oo barakeysan inuu noqdo Ilaahay ka rajeynaya, ma fahanteen? Dee waa kaasaa muuqaalka leegtaa ka hilmaamin. Waxaa waaye inta ila soo gaarteen waa kaaga mahad celinayaa. Quraacdii markaa iska soo dubay kadibna waxaan taaganayaa adeegii raashinka bishaan doonanayaa, gurigiibaa halkaan xiranaya, ma fahanteen? Waxaan idin leeyahay iraaca soo baxa, meeshaan baan deganahay, gurigan baan deganahay idin leeyahay, ma fahmino? Kadibna waxaa rabaa anigii laftirkee bartaan baa idiin soo fariistay. Islaanta markay baxaysa saan bay isku xirxirtaa, ma fahmino? Shiiqada caalamiga ah yaa bartaanba waxaan ku dhahay bahal inshareer weyn dam isku siiya. Aniga inshareerka ma tago hadaa baxaayo, waa ii dabeecad. Meeshaan liftigiyaa dalbanaya, hoosuu jira, anina koor zaa-idaa saarana, ma fahanteen? Waxaa waaye kadibna waa soo degay, bartaan baa imaaday, gurigeena meeshaan weeyaan, ma fahmino? Halkan baa cido guuraya alaabo ka jajabtay. Kadibna meeshaan baa imaaday. Markaa inta banaankan imaaday way suurtageli weysay inaan wax soo toos usii duubo, because meeshaan waxaa buuxaan wada aalkuleystayaal. Waxaan isdhahay mobeelka amay kaa dafaan. Adeegii markaan keenay kadib oo guriga imaaday baa halkan aa idiin soo duubay, inkastoo si dhammaystirna usoo duubin oo adeegii ay kasoo kala tageen, laakiin waxaan diidaya inaan sii caajiso muuqaalku iga daaho. Intaan daa ila soo gaartay, bye bye.